Raxmaan raxiim. Kulanta wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha qadarinta mudan, kusoo dhawaada barnaamijkii xilligan kale aad oga baratay inaad ka daawataan telefishinka qaranka magaalada Muqdisho. Toddobaadkan haddaba barnaamijka waxa uu ku xiriirsan yahay kii hore aynu soo dhaafay toddobaadkii hore aanu kaga warramayna geela iyo faa'iidooyinka uu leeyahay dadka marka ay noqoto xoolo dhaqasho. Dadka Suudaaniinta waxay yidhahdaan nimaan geel lahayn ninba ma aha, oo Soomaaliduna lagu yaqaano inay geelu aada u jecel yihiin. Laakiinse markii aan eegay dadkaasi Nuubiyiinta Suudaan sida ay geela u dhaqdaan iyo qadarinta ay siiyaan, xitaa iyagoo ka baqanaya in geela jin uu ku dhaco, ayaa waxaa lagu qorayaa geela dushiisa aayadihii Qur-aanka oo looga xijaabay jinka. Daawadayaal, waa qaybta labaad, kusoo dhawaada.
Habka fudud ee waraabka beeraha oo aad gacantaada kula soo baxayso biyaha aad beertaada u rabtid ayaa waxa uu kaafin karaa beer yar in lagu waraabiyo. Markii miruhu uu soo baxaana, dadka beeraha lihii waxa ay u iibgeeyaan dhinaca iyo tuuladii la odhan jiray Simkaad. Marka laga soo tago qolyaha beeraha iyo miraha ay soo saaraan, ayaa waxaad arkaysaa in shimbiraha qudhooda ay abuul dhisanayeen, ka dhisanayeen geed dushiisa oo aan ka fogeyn meelaha biyaha ay ka heli karaan. Kolkii xagaaga horay maro, geela ayaa waxa uu wax ka soo cunayaa meelo aad iyo aad u fog halka biyuhu ay yaalaan. Ceelasha gacanta lagu qodo ama baraagaha kuma filnaan karaan in geelayda ay ku waraabiyaan xoolahooda. Marka roobka uu yaraado oo biyuhu ay noqdaan kuwo si sahal aan lagu helaynin, ayaa geelayda waxa ay geelooda u kaxeeyaan dhul aad u fog oo biyo leh. Waana in biyo la siiyo geela 4tii maalmood mar ama 7dii maalmood mar. Waa socod khatar ah oo halistiisa ay badan tahay, waxayna tahay khatartaasi aanu sheegayno habaas ba'an oo aadanaha uu la kulmayo marka uu la jiro geela oo uu ku caburmayo, islamar ahaantana indhabeel ku dhacaya. Dafada ayaa alaaba waxay timaadaa meelaha uu yaallo baktiga. Habaaskaasi ugu daran waxa uu ka soo dhacaa dhanka bari gelinka dambe marka casrada la gaaro, marka casarada oo kale ay tahay, oo markaasina la doonayo in xoolaha meel la joojiyo in habaaskaasi inta habaaskaasi uu ka yaraanayo. Nolosha halkan ka jirta ayaa waxa ay tahay mid halgan u baahan, taas oo laga gudbayo saxaraha. Boqortooyadii hore ee Marwa waxay noqotay mid la dhacday saxaraha. Macbadyadan halkan aad ku arkaysan ayaa waxay yihiin Masfara iyo Tangata oo mar ay ku wareegsanaayeen beero qurxoon. Muuqaalkani ayaan jiray mid la barbardhigi karo oo la mid ah oo ku yaala dunida guudkeeda. Macbadyadan idiin muuqda ayaa waxa ay yihiin kuwo soo jiitay nimanka reer Yurub ee yaqaanaha raadiga ama archaeology-ga waxa lagu magacaabo. Laakiinse meelaha fogfog oo ay ku yaaleen macaabidtani ayaa ka dhigaysa in ay caan u noqdaan sida kuwa Masar ku yaallay ahraamta oo kale. Kooxaha qoda dhulka ayaa halkani tegaya oo uu hogaaminayo nin xeeldheeraha oo khabiira oo Jarmal ah dhalashadiisu ay tahay, ayaa muddo tobanaan sana ah ka waday halkani daraasad iyo cilmi baaris, isagoo baadi goobaya waxyaabo ay adag tahay in la ogaado. Geedo aad u waaweyn oo halkani ka baxay ayaa daboolay waxyaabihii ay baadigoobayeen xeeldheerayaashaasi Jarmalka ka socda, kuwaasi oo caddaynaya in muddo 2000 oo sano ka hor ah ay halkani ahayd meel ay ku noolaayeen dad, kolkaasi oo cimilada ay ku noolaayeen ay ka duwaneed midda maanta halkani ka jirta. Raggan ka tirsan qabiilka Beja la yidhaahdo ayaa ka mid ah dadka ka qayb qaadanaya qodidda dhagxanta muddo haatan laga joogo boqolaal kun oo sano. Waana qabiilka Beja uu sheegay in ay ahaayeen kuwa uu Ku dhacay dhib iyo baaba'ii ku dhacay magaalada dhimata ee Suwaki. Dekadihii qadiimiga ahaa ee ka dhisnaa Badda Cas waxaa dhisatay xukuumaddii Turkiga oo halkaasi duulaan ku soo qaaday muddo haatan laga joogo 100 sano ka hor. Ayaa deegaankani Suwaki lagu magacaabo ayaa waxaa laga tegay oo markaasi ay ahayd jihada dadka socotada ee ay mari jireen gaadiid u saaran yahay xamuul oo uu ka mid yahay faanta maroodiga, bunka, cudbiga, qamadiga iyo dahabka, iyo midii ugu faa'iidada badnayd ee ahaa ka ganacsiga dadka ama waqtiga la odhan jiray slave trade-ka. Waxayna doonayaan in ay u iibgeeyaan dalalka Carbeed oo ka xiga dhanka waqooyi. Sanad waliba suuqa Suwaki ayaa waxaa lagu iibin jiray dad lasoo qabsaday sida xoolaha loo kala iibsado oo kale. Waxayna deegaankaasi Suwaka ay ahayd waagaasi meelihii ugu dadka badnaa oo ay noqotay mid laga helo wax kasta oo ay u baahnayd xukuumadda Islaamiga ahayd ee Cusmaaniyiinta, oo dowladdii Turkiga iyo xukuumadihii Carbeed ay iyagu iman jireen halkaasi si ay u helaan xoogsato bilaasha oo ay kaxaystaan oo markaasi beeraha ay ku fashaan. Laakiinse markii ay wiiqantay xukuumaddii Islaamiga ahayd ayay Suwaki noqotay xarun ay fiidmeerta ama kibiliga hoy u noqoto. Boqortooyadii halkaasi ka jirtay ayaa u burburtay sababo kala duwan, waxayna noqotay mid beddeshay qaabkii hore ee meeshaasi noqotay meel laga helo dhagxaanta gunta hoosteeda yaalla oo biyaha badda oo ay ku noolaayeen makhluuqaad kala jaadjaada. Waxaana dhagxaantaasi yaalla gunta hoose ee biyaha Badda Cas ay yihiin kuwa ay ku soo hirtaan noocyada kala duwan ee kalluunka, xitaa dadkii lagu riday biyaha badda markii uu jiray xilligii kala iibsiga dadka oo ahaa kuwii loo sii waday in meelaha ay ka shaqeen oo beeruhu ay falaan, ayaa kii taag daran oo liita ama kii bukaa doonida laga tuuri jiray ku dhimanayo qofkii biyaha dhexdiisa, oo waxaa soo harayaba waa lafihii oo lagu arkayo gunta hoose ee biyaha Badda Cas. Maalin bay noqonaysaa waxa haraadiga ee jooga gunta hoose ee badda wax la ogaado. Ma ahayn mid si lama filaan ah markabkan uu ku dego gunta hoose biyaha, oo waxaa marba marka ka dambaysa sare u kacaya waxyaabaha dhagxaanta kala duwan ee ku yaalla badda hoosteeda, kuwaasi oo ku dhow in ay bannaanka u soo baxaan, oo magaalooyin dhowr ah oo waayadii hore ahaan jireen meelo la degan yahay, meelo dad badan ay iman jireen, ayaa markii dambe waxay noqotay kuwa la waayey. Burburkii magaalooyinka waxaa ku darsamay kuwa badda muddo sanooyin gudahooda oo uu baaba'ay quruxdii ay lahaan jireen daaraha kani burburkooda aad arkaysaan. Maantadan aynu joogno geelayda ma joogsato meelahan burburay oo waayadii hore ay ku nasan jireen kumanaan kun oo neef oo geel ah. Reeraha kan Hendowa ayaa yimid halkii ay u jeedeen oo ah halka uu iminka geeloodu uu marayo oo uu u socdo raxan raxan. Markii geela uu uriyo biyaha ma jirto cid celin karta oo waa uu ordayaa, iyaga oo webiga Atbara la yidhaahdo uusan gurin geela markaasi tegayo oo halkaasi yimaada iyo meelo kaleeto oo yaryar oo waxa geel ay ka cabaya ay yihiin. Geel ayaa waxa uu yahay xoolo cajaa'ib leh. Markii uu bilaabayo biyo cabista waxa uu cabbayaa saddex meelood marka loo qaybiyo culayskiisa oo biyo ah, oo waxa uu bixiyaa oomi. Sidaasi darteed waxa uu cabbayaa biyo aad u badan oo cabbaar ayuu doonaya inuu ku jiro biyaha. Ma aha reeraha kani Hendowa xoolahooda oo keliya inay yimaadaan halkan, ee waxaa kale oo jira kuwo kale oo ay reero kale leeyihiin oo halkan iyaguna Imaanaya si ay biyuha uga cabbaan. Waxaana dhici karta in xoololeyda ay xoolahooda kala soo lugeeyaan meel 1000 mayl u jirta balliga kani, oo qolyaha xoololeydahi soo gaaraya biyaha kani waxa ay kala yihiin qowmiyado kala duwan oo kala afa misana kala dhaqana, oo waxa ay ku kulmaan waa uun biyahani ay xoolahooda siisanayaan. Shimbiraha kani kala jaadjaadka ah ayaa iyagana qudhooda waxa ay halkan u yimaadaan inay cabbaan biyaha. Marka la gaaro dayrta ayaa waxaa jira shimbiro jooga Yurub in ay u soo tallaabaan waqooyiga qaaradda Afrika, gaar ahaan waddanka Suudaan waqooyigiisa inay yimaadaan si ay iyaguna ugu raaxaystaan cimilada diiran iyo biyaha kani macaan. Dhulka lamadegaankahi sida midkan haatan idiin muuqda ayaa waxa uu isku beddelaa nimco iyo meel aad u qurux keliya ah, laakiinse ma ay jirto cid muddo dheer halkan joogi karta. Sababtuna waxa weeye biyaha kani webiga oo ku yaalla dhul lamadegaana saxaraha, oo markaasi loo baahan yahay xoolaha in ay helaan baad ama caws ay cunaan. Markay cabbaar yara nastaan xoolaha ayaa reeraha kani Hendowa la yidhaahdo ay xirxirtaan ratigooda oo qof waliba uu fuuli lahaa, oo waa ay dhaqaajinayaan, waxayna u dhaqaajinayaan aaggii biyaha ay ka tageen, oo waxa ay u dareerayaan deegaamadooda ay ka soo baxeen, oo waa kaasoo inoo muuqda geeliyo sii soconaya. Socodka dheer oo ay geelayda ay galaan oo ay dhex marayaan saxaraha ayaa waxa uu yahay mid dhib badan, laakiinse waxaa jirta sabab ay geelayda ay ugu noolaadaan dhulkan saxarahi oo ay ugu noolaan waayeen dhulka beeraha tacbashadooda ku wanaagsan ee koonfurta ku yaalla. Dhulkan hooseeya oo roobabku ku da'aan oo dadka ku nool dhulkani ay ku tiirsan yihiin tacabka beeraha iyo mashaariicda waraabinta beeraha. Dhulkani oo kale dadka leh dhulka beeruhu ay ka baxaan ayaa noqonaya in ay iyaga iyo xoolahoodaba ama geelayda ay meel wada degi karin. Reeraha kane la yidhaahdo Jumna ayaa waxay yihiin kuwo tacba sarreenka ama qamadiga iyo xabagta oo ku tacbaya dhulkan hoose ku yaala buuraha Nuubiya la yidhaahdo. Waxaana arrintaasi noo qaadaa dhigaya Duq Ibraahim oo ah dhakhtar caafimaad oo wax ku bartay waddanka Rumeniya. Waxaana uu inoo sharxayaa waxa uu yidhi: ugu horreyn, qowmiyadda Juma la yidhaahdo waa Carab kana soo jeeda qabaa'ilo Islaamiya, waana dad isku qabsan oo ka kooban Carab iyo Afrikaan. Waxaa kale uu Haaruun intaasi ku daray in uusan jirin cid reer Jumcah oo reer miyi ah, oo waa wada beeraley dhulka wax ka soo saara. Guud ahaan dhaqaalaha dalka Suudaan waxa uu ku tiirsan yahay wax soo saarka dhinaca beeraha, oo beeralayda ay beerto midhaha maalin walbana ay suuqa geeyaan oo ay iibsanayaan, iyo iyagoo beera xabagta, oo dhammaantooda waa wada beeraley. Reeraha kane la yidhaahdo Juma waa beeraley oo waxa ay ka shaqeeyaan beerahooda oo isku dayaya in midba midka kaleeto uu taageero, waana midda aanu nidhaahno haddii aanu Soomaali nahay, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Sanad walba marka la gaaro jiilaalka iyo guga, Bakara iyo qowmiyadaha kaleeta ee ku nool halka kani ayaa xoolahooda waxa ay geeyaan dhulka ay degan yihiin qabaa'ilka Juma. Saas waxa ay yeeli jireen muddo qarniyaala, waxayna doonayaan biyo iyo meelo xero ah oo ay xoolahooda ku xariistaan. Duq Haaruun ayaa taabtay ama carabkuu ku dhuftay in khilaaf uu had iyo jeer dhex maro beeralayda iyo xoololeyda. Waxaa kale uu sheegay Duq Haaruun in xoololey badan iyo qowmiyado kaleeto ay jiraan, kuwaasi oo ka imaanaya dhanka waqooyi ee dalka oo soo gaaraya halkan ay beeralaydu degaan ee Jumac xilliyada sharafta badan, oo ula jeedo xilliyada roobka uu da'o, waxayna qiyaasii ay halkani sii joogayaan dhowr bilood. Reeraha kane la yidhahdo Bakara ayaa waxay yihiin kuwo leh xoolo badan, kuwaasi ayaa markaasi waxa ay isku sii Daynayaan xoolahooda dhulkii beeraha uu ku yaalay. Markaasi kadib baa madaxa la isla gelayaa oo dirir halkaasi ka bilaabmaysa oo u dhexaysa qolyihii beeralayda ahaa ee beerihii tacbaday iyo kuwii xoololeyda ahaa ee iyaguna geeljirayaasha ahaa. Marka uu roob da'o oo naqu uu soo baxo ayaa dadka isku mashquulaan ilaa roobka ay ka go'aan. Dhulkii daaqsinka ahaa ayaa durbadiiba xumaanaya, iyada oo ay dhici karto in dhulkaasi la beeray oo mirihii la beeray ay suuragal noqonayso in xoolihii ay daaqaan. Sida uu sheegay Doctor Haruun, khilaafka dhex mara beeralayda iyo xoololeyda ayaa waxa uu yahay, buu yidhi, mid aan laga baaqsan karin. Si kastaba arrintu ha ahaato, reeraha kale ee Juma la yidhaahdo ayaa mar walba si nabad ah ku xalliya marka ay wax sidaasoo kale ay u dhacaan. Waa mid ay iska caddahay in xoogaaga doogaahi iyo dhulkan kale ee ku wanaagsan tacabka beeraha ee waqooyiga dalka Suudaan inay tahay meel dadku ay aad u degan yihiin. Xukuumadda dalka Suudaan ayaa isku dayday in ay soo farageliso mararka qaarkood marka uu dhaco khilaaf dhex mara qolyaha beeralayda iyo xoololeyda, oo dhulka uu yahay dhul aanay cidina si gaara u sheegan karin, laakiinse ay isxijiyaan kuwa beeralayda. Doctor Haaruun ayaa waxa uu inoo sheegayaa in reer waliba uu leeyahay odayaal dhaqameed. Waxaa kale oo jira, buu yidhi Doctor Haaruun, in reer waliba uu leeyahay wax lagu aqoonsado oo dhaqan ah oo dhaqan u ah, sida kuwa anigu aan ka soo jeeda ama aan u dhashay Juma oo dhaqankoodu yahay durbaanka. Qolo waliba sibay wax u garaacdaa, muusika ama durbaanka ay u garaacdaa. Waadna aragtaan durbaanada waaweyn ee dhabarkiisa dambe ku aadan. Qolyahan aad daawanaysaan oo ah qolada la yidhaahdo Bakra ayaa waxa ay yihiin kuwo reer guura ah oo noloshooda oo dhamme ay ku tiirsan tahay marba meesha uu naq uu ka doo inay tagaan. Wax kastoo ay sameeyaan oo ku saabsan dhaqankooda waa mid ay ku sameeyaan gacmahooda. Waxyaabaha ay sameeyaanna waxaa ka mid ah cangalaasha oo wax lagu hardhayo qalinka ama dahabka, waxyaabaha birqaya ama kuulasha oo lagu qurxinayo dhagxaanta jimniska loo yaqaano. Maalmo dhowr ah oo ay haweenka samaynayaan waxyaabaha farshaxanka ayaa gabdhaha sanka fargashiga ugu jiro waxa ay samaynayaan koore la saarayo awrka ama ratiga, kaasi oo ka dhigaya raaxo iyo mid aad uu qofkii fuullaa koorahaasi uu u dareemayo raaxo. Marka qolyaha la yidhaahdo Baka ay doonaan in ay meel u kicitimaan ayaa waxa ay qalabkooda ku urursadaan muddo saacad ka yar, dabadeedna ay dhaqaajiyaan. Awrkii la doonayay in la saaro heeryada ayaa mar qura iska dhaqaajiyey oo booday oo mooday in rarkii uu intaasi ku idil yahay. Run ahaantiina geela waxa uu aad ugu wanaagsan yahay gaadiidka kaleeto sida gawaarida oo kale. Meel ayan mari karin gawaarida ayuu marayaa geela. Dadkani reer guuraagiha ayaa markii ay guurayaan waxa ay alaabadooda oo dhammi ay dusha ka saaraan awrka hayinka ahi. Muddo 4 qarni laga jooga ayaa dadka kani u guuri jireen. Sida aad arkaysaan, reeraha kani geediga ahi ayaa waxa ay doonayaan in ay degaan meel ilaa 300 oo mayl u jirta halka ay marayaan iminka, waana meel u dhow xadka waddanka Etoobiya uu la leeyahay waddankaasi Suudaan, waxayna degayaan buuraha la yidhaahdo Kasalla. Reeraha kani la yidhaha Kasalla ayaa waxa ay yihiin bulsho isku tegay oo badankooda waxaa weeye kuwa qaxooti ah oo uu dagaaladii sokeeye ay aad u saameeyeen noloshooda. Waddanka Suudaan ayaa waxaa ku kala nool ugu yaraan 600 oo kooxood oo ama qowmiyadood oo ku kala hadla ugu yaraan 130 af, waxayna ku nool yihiin aqallo laga sameeyey dhoobo iyo qoryo oo si wanaagsan loo salaaxayo. Aqalladan oo kale ayaa waxa ay ku yaalliin dhammaan waddamada ku yaalla Bariga Afrika. Malaayiin qof oo Afrikaan ah ayaa waxa ay ku nool yihiin aqalatan mudulka oo kale ah. Guryaha kani dhoobada laga samaynayo, cawskana looga dhigayo biyo celis, Ayaa waxa ay oolayaan ama ay dhisnaanayaan ilaa 1000 sano wax ka badan, maxaa yeelay waxaa loogu talagalay in jiilba jiil inuu ka dhaxlo gurigaasi. Dadka reer miyiga ahi ayaa waxa ay yidhaahdaan ragga dhisa aqalada ma isticmaalaan cagahooda oo meelaha ay doonayaan uma lugeeyaan, oo waxa ay yihiin dad degan halkooda halka ay joogaan, taasi oo micnaheedu yahay in reer guuraaga ay marba meel degaan, oo dadka kani aqalada mundulaha lihi waa beeraley oo meelna ma aadaan, waxayna degaan meel kasta oo ay doonayaan inay degaan, waxayna qudhooda isugu yeedhaan carruurtii dabaysha, taasi oo ah mid ka duwan kuwa ku nool magaalooyinka. Tani waxa ay ka yeeshay dad qani ah. Qolyaha kani ku nool aagga beeraha Kasala ayaa waxaa la yidhahdaa Rashiida. Waa dad midabkoodu marin yahay. Waa kuwaasi aad aragtaan oo ka soo gudbay Badda Cas muddo haatan laga joogo 130 sano ka hor, waxaana soo jiitay fikradda geel dhaqashada. Ma aha dad qani ah oo waxa ay dhaqdaan geelaasi oo keliya marka la barbar dhigo qowmiyadaha kale Hinduuga oo ah kuwa si wanaagsan ugu xeel dheer baayacmushtarka, waa kuwa si caalami ah uga ganacsada geela. Reeraha kani lagu magacaabo Rashiida ayaa dhab ahaantii waxa ay yihiin dad wada Muslimiin ah dhaqan ahaan iyo diin ahaanba. Waa dad ku xirnaa Gacanka Carbeed muddo dhowr kun oo sano ka hor, waxaana ay lahaayeen xiriir wanaagsan oo ilaa iyo haatanba uu jiro xiriirka u dhexeeyey qowmiyadahan Rashiida lagu magacaabay iyo dalalka Carbeed. Dhinaca kale marka la eego ayaa haddaba waxaa jirta farqi u dhexeeya qowmiyadaha kale Hindooga iyo Rashiida. Waxaa ka mid ah in qolyaha Rashiida geelooda uu ka yara duwan yahay midka reer Hinduwa. Xoolaha kani aad aragtaan waa geela, waa mid qaali ah oo aad ugu weyn Carabta, gaar ahaan qolyaha lagu magacaabo Swan, waxaana lagu quudiyaa gacmaha, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in geelaas uu cuno dhirta qaarkeed oo ah mid suna, dabadeedna sidaasi uu xoolihii uu ku dhinto ama neefkii geelaha uu ku dhinto. Ma aha mid caadi iska ah haddii la yidhaahdo geelan waxaa loo masruufaa ilaa $100, waana mid 1000 jeer ka qiimo badan geela ay dhaqdaan reeraha Hindowa. Waxaa soo boqday reerahani Rashiida lagu magacaabo halka ay degan yihiin oo la yidhaahdo Kasala nin amiir ah oo ka yimid dhankaasi iyo Khaliijka Carabta oo doonaya inuu geel badan uu ka iibsado, oo waad aragtaanoo waxaa lagu soo dhoweynayaa bariis iyo hilib. Xitaa kii yaraa waxa uu cunayaa cad baruura ay ku taallo. Dalalka Carbeed geela waxa uu agtooda ka yahay xoolo aad u qaali ah oo lagu tartamo, misena la siinayo abaalmarin geelii ku guulaysta tartanka. Haddaba inta aan la tartansiinin ka hor ayaa waxaa loo bixiyaa dibadda si loo tababaro, laakiinse wax alla wixii tababar ah ee la siinayo geelaasi ayaan ka hor joogsanayna weji kabax uu la kulmo ama ceeb inay meeshaasi ka dhacdo marka uu joogo ruuxii geelaasi doonayay inuu iibsado. Inkastoo ayaan jirin dabaaldeg in la sameeyo habeenkii ayaa geelida raaca geela ay hurdo tagaan, waxaana halkani yaalla lacago la kala siisanayo geelii ugu orodka badnaa. Faatima oo ah hashan geel ah ayaa waxay tahay mid uu aad iyo aad ugu dhaarto sheeqan tuulada deggan oo uu rumaysan yahay inay tahay mid lagu kalsoonaan karo oo guul u soo hoyn karto reeraha kani Rashiida lagu magacaabo. Wiilka kaxaynaya oo ku tartamaya Faatima korkeeda saaran waxaa la yidhahdaa Cabdalla, waana 10 jir. Mar alla markii uu ku guulaysto Cabdalla kaalinta koowaad ee tartanka geel ceyrinta ayaa waxa uu ku dhawaaqayaa erayo ay ka mid yihiin "Allahu akbar, Allahu akbar", oo micnaheedu yahay "Ilaah baa ugu weyn, Ilaah baa ugu weyn." Waxaana awowayaashoodii Cabdalla eegmo ugu dhaqaaqeen iyada oo ay wejiyadooda ka muuqato farxad oo shaki aan ku jirin cidda ku guulaysata tartanka inuu yahay Cabdalla. Waa hashii loogu magac daray Faatima oo heshay abaalmarin aan caadi ahayn oo misana noqotay midda ugu orodka badan ee Ganacsatadaasi Sacuudiga ka imaanaya ay ka iibsanayaan ruuxii iska lahaa hashaasi lagu magacaabo Faatima. Tartanka markii uu idlaadana la bilaabayo beecii iyo isgacanqaadkii oo kuwii geela lahaa lacag loogu shubayo cimaamadahooda ay wataan. Markii la kala qaatay xoolihii iyo ayaa mar kale waxaa bilowday damaashaadkii. Sheekha tuulada iyo amiirkii Sacuudiga ayaa wada ciyaaraya sida inoo muuqata. Muhiimadda ma aha in lacag la kala siisto ee waa mid lagu doonayo in lagu adkeeyo xiriirka dadkaasi Suudaaniyiinta ay la leeyihiin waddamada Gacanka Carbeed.
Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa anoo Yacquuba barnaamijka idiin soo saaray socdaalka. Dhinaca editingkana waxaa gacan iga siiya Alustaad Maxamed Deeq Cabdi Shire. Dhinaca farsamada kamerada waxaa gacan iga siiya Alustaad Maxamed Markezi, Maama Maryan Cali Aayad iyo Cismaan Nuur Abkey. Aad baan idinkaa mahad celinaa muddada gaabneed oo aad fadhideen oo aad daawanayseen barnaamijkayga. Inta kanoo kale aanu ku kulmi doono, maxaan idinkaga tegayaa sidaa i nabadgelyo, ammaana Allah iyo kulantii dambe oo xiiso leh.